Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah xubin ka mid ahaa guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo isku bedelay mucaarad Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale xildhibaan Jeesow oo meel xun maraya iyo hadallo aan wanaagsaneyn oo warbaahinta isku dhaafsadeen labadaasi xildhibaan. Dowladda UK oo gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyn uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadinu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee wararkeena helay. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaabno xubin ka mid ahaa guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa isku bedelay mucaarad Farmaajo. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ka mid ahaa xubnaha guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee uu goorsii horeysi uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa imikan u muuqanaya in uu kasoo horjeestay siyaasadda ay wax ku maamulaan Villa Soomaaliya oo ugu horeeyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa dhowaanahan barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu kusoo daabacayay qormooyin kala duwan oo si adag uu ugu dhaliilayo hanaanka siyaasadda ay ku maamuleyso Villa Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa waxa uu sidoo kale uu ahaa la taliyaha dhinaca arrimaha siyaasadda ra-iisul wasaarihii ay eriyeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo loogu bartay inta badan in uu ammaan iyo bogaadin uu duldhigo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana si aad ah u dhaliila hanaanka siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka ay ku wajahayaan ee dhaliisha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa imikan u muuqda in qeyb uu ka noqonayo xubnaha sida aadka u mucaaradsan siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah, kaas oo muran fara badan uu ka dhashay, ayaa isagoo ka jawaab celinayay waxa uu soo qoray: "Ereyada aan soo qoray oo ahaa in dhaqan xumada siyaasadeed laga guuro loona guuro dhaqan dowlad wanaag ah waxa ay dhalisay dood badan iyo far isku fiiqid, ruux kastaana sida uu rabo ayuu u fasirtay," ayuu yidhi. "Laakiin waxaan shaki lahayn in dhaqankaasi laga dhexhelay xukunkii militariga ah ee 21-kii sano. Ilaa iyo wakhtigaasi dhaqankaasi ayaa soo jiray. Jabhadihii iyo siyaasiyiintii ka dambeeyey waxa ay qaadeen wadadii dowladdaasi lagu burburiyey. Saaxiibayaal, sidaasi dowlad ku noqon mayno, mana bedelayno dhaqankaasi. Su-aashaasi jawaabteedaan ka rabaa ruux kasto, taasi ha ku mashquulin ruux gaar ah. Waa dhaqan soo jireen ah, dowladna la dhismi laadahay," ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Baadiyow oo ka mid ahaa xubnaha sida aadka uga soo horjeestay gooni ugoosadka Somaliland ee la xidhiidha in gebi ahaanba ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale tan iyo 1991-kii, ayaa waxaa xubnaha guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland u wakiishaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Tani waa caqabad kale hor leh oo sii luminaysa in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland natiijo mareer ku dhal ama wax ku ool ah ay kasoo baxaan, ka gadaal markii xubnihii ugu muhiimsanaa ee guddigaasi gebi ahaanba shaqada isaga tageen, kuwana imikan ay muuqato inay isku bedeleen xubnaha kasoo horjeeda siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Dagaalka xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ka wada tirsan ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig iyo Daahir Amiin Jeesow ayaa maraya meel aan wanaagsaneyn, islamarkaana waxay warbaahinta isu wadaarsadeen weerar iyo weerar celis hadallo u muuqday.
Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Cabdirashiid Xidig iyo Daahir Amiin Jeesow ayaa gaaray meeshii ugu sareysay kadib markii ay labada xildhibaan hadallo kulul ay isku mariyeen dhinaca warbaahinta saacadihii ugu dambeysay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kale u jawaabay Xidig ayaa waxa uu sheegay in uu yahay saddex kaarle u shaqeeya dalalka Imaaraadka, Kenya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu raaciyey in uu yahay xildhibaan Xidig kulundi siyaasadeed oo uu sheegay in had iyo jeer uu taagan yahay goobaha ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Xidig uu yahay nin dhaqaale raadiisa, waxa uuna tilmaamay inuu hayo caddeemo muuqaalo ah oo uu sheegayo in uu uga dalbanayo xilligii uu mucaaradka uu ahaa in la xoojiyo dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in Xidig uu shaqsiyan ugu xadgudbay, siduu hadalka uu dhigay, akhlaaqiyaadkiisa iyo diinta Islaamka, uuna aada uga xun yahay weerarka afka ay ku soo qaaday.
Personal attack ayay ahayd oos igu sameynayay. Su-aalaa la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd xildhibaano iyo dad badan oo waxgaloo siyaasiyiin ah ayaa Axmed Madoobe ku dhagan. Toos isla markiiba hadda meesha xanuunaysaan ogahay anuu ii soo weeraray. Shacabka Soomaaliyeed ee videos fiirsadana waa arkayiin, tusaalena way ka bixin karaan. Waa sax waaye, Axmed iyo aniga dagaal waa naga dhexeeyaa, laakiin waxaa isweydiin mudan, Xidig iyo Axmed bilyaal ka hor maxay isku dilaayeen? Waxaan hayaa video oo iga codsanaya Xidig aniga oo aan baraha bulshadana soo dhigi doono, oo uu iga codsanaya aniga in Axmed la dilo, oo aan awalba Axmed waa is haysanay, sidan u shaqaynaya si ka daran aan Axmed ula dagaalamo, asagoo iga codsanaya oo dhahaya wareerkaada iyo dadkaaga igu soo xir dhahayo. Video aan hayaa oo muxuu ahaa cod oon duubay ayaan hayaa. Maxay isku haysteen? Waxay isku haysteen Xidig walaalkiis wuxuu ku dilayay soor, aniga laakiin qadiyad ayaa iga maqnayd, laakiin asaga sooroo ku dilaya. Nin walaalkii soor ku dilaayo inuu maanta aniga akhlaaqdaydii iyo diintaydii iyo anshaxaygii wax u dhimo, runtii aad baa looga xun yahay. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas ay dhegtooda gaadhina waa ka raali garayna. Xidig waa saddex kaare. Shalay Tigrey u shaqaynay oo jaajees u ahaa, maanta waxaas u shaqaynayaa muxuu ahay Imaaraad iyo muxuu ahay iyo Kenyaati. Hadba ninkii ku shubto fadlan igu shubad la sheego, waa kalundiga oo Professor Dalxa uu sheegayo, waa meel walba kalundi isagoo taagan yahay. Aniga laakiin akhlaaqdaydii iyo samcayga iyo basarkayga iyo diintaydaba ioma ogolo dalkayga inaan jaajuuso, dalkayga inaan cadow u gacan geliyo ioma ogolo. Waayo waxaan ka soo jeedaa dad u soo dagaalamay dalkan. Sheekh Xasan Barsane isagoo afartan gobol xoreynaya ayuu xabsiga muxuu ahay dagaal lagu qabtay oo u dhintay, waa la ogyahay. Asagana awoowihiis email ku dhintay oo baahay ugu dhintay, isagoo ciidanka ay laga kala watay oo la jaajoosay Sayid Cabdulle Xasan email ku dhintay. Marka famiilaha sidaas aan kasoo kala jeednaa. Marka qofba dhaqankiisa iyo caadadiisa waa un adiga ma aragtay, muxuu ahay, qof walba waa u tegaysaa wixiis ahaan jiray wuu ahaana. Xidig wuxuu ahaan jiray nin Tigree u shaqeeyo. Tigreegi maanta askari Tigree oo ka fakaday waaye. Waxaa nasiib darre ahayd in dadka noocan oo kale ah, burburka dalkeena ka dhacay waxyaabaha uu sababay waxaa ka mid ah dadka noocan oo kale ah oo af Soomaaligaas ku hadlaa siyaasadda loo soo geliyey inay ay siyaasad nagala shaqeeyaan oo ay nagula doodaan dadka. Waayo muxuu ahay, asoo kaleba ma ahayn, soomaalinimadiisi ayaa shaka ku jirta. Waxyaabaha hadda 24 saacan u leeyahay war hala qoro yaa Soomaali ah, citizenshipka hala qoro anuu leeyahay, waa Xidigoo kalea meesha ugu baxay. Waayo Shilaabuu ku dhashay, Soomaaliya isagoo siyaasi noqona unbaa ugu horeysay, asagoo siyaasi ah oo xildhibaan la leeyahay ayaa Soomaaliya ugu horeysay. Ninka noocaas oo kalaha ee dowladda shisheeye u shaqaynaya maba aaminsanaba inuu Soomaaliya isaga leeyahay. Anigu hadda intaa inaan usii dhaafo ma rabo, laakiin waxaan leeyahay shalaad walaalkaas soor ku dilaysa, maanta su-aal lagu weydiiyey ayaad jawaabteeda ka dhigtay kii soorta ku siinaya adoo difaacaya, Axmedoo soor ku siiya adoo difaacaya, ayaad akhlaaq iyo diin qof muslina oo walaalkaa ah oo weliba xildhibaan aad la tihiin aad ku weerartay. One day anigu Xidigow ma rabin inaan xataa kusoo xigto, waayo waxaad tahay Soomaaliyaa og, anna waxaan ahay Soomaaliyaa og. Waxaan leeyahay waa las yaqaanaay, yaan la midkayn. Xidig nabadiyay kaaga darin, nabadaa dalkan lagu haystaa. Qofka haddii wuxuus ahayn aad ku sheegto ee qofba qofka kale uu dulmo, waxaa weeye nabadaan la helayn. Marka aan nabadda wada dhowrno, qofka walaalkaa respect c. Magaaladan Xamar kaarabiina lagaaga ceyriyey, magaaladii kaarabiin lagaaga ceyriyey ayaa maanta nabad ku soo noqo inta lagu yiri ayaa weliba guri dad shacaba ay leeyihiin aada xoog ku haysataa. Magaaladiisi lagaa ceyriyey ayaa maanta guryaheeda bilaqaad ku haysataa.
Gaadiid dagaal waxay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa gaadiid fara badan oo nooca dagaalka ah kala wareegtay dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya. Munaasabad ay ku kala wareegayeen baabuurtan oo ka dhacda magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa xubno ka socday Ingiriiska, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga. Gaadiidkan oo ah kuwo casri ah ayaa waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay u adeegsadaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ah oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka mahadceliyey, islamarkaana UK uu kaga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiisay ee gaadiidka, waxa uuna tilmaamay in si deg deg ah ay uga jawaabi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee loo siiyey gaadiidkan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe waxa ay taageero kala duwan ay ka helaysaa saaxiibada Soomaaliya, waxaana dhowaan gaadiid gaashaamo nooc casri ah ay kala wareegtay dowladda Turkiga, iyada oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya. Warkaad ka daawanaysaan Rabsi, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta.